الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الأعزاء، تقبل الله منا ومنكم بصالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى haynaga aqbalo salaada aynu tukanna, haynaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada aynu tukanna haynaga aqbalo. Waxaa laynaga rabaa inaynu tahniyad isu dirno. Waa yowm alfarax. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu Madiine yimi, waxay lahaayeen laba maalmood ay farxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi laba, rasuulkiisu afkiisa waxa ku yidhi: laba maalmood baa la idinku bedelay, ciidul udxaa wa ciidulfidri. Ciidul udxaa waa maalin weyn, waa maalin weyn. Waa inaynu xusuusnaano qisatu Ibraahim, qismatu Ismaaciil, qisadii ka dhacday iyo gawricii. Waa inaynu ka faa'iidaysanayno had iyo goor qalbiga aynu ku hayno.
Acmaasha haynaga aqbalo, wixii bukana Ilaahay ha caafiyo. Waxa weeye kii dhibaataysanna dhibaatada Allaha ka qaado. Waxa weeye hana la isa saamaxo. Waxay noo hadha.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya, usoo dhoweynayaa farxadda Ciidul Adxaha dhammaan jamiiculmuslimiin meelay joogaanba. Dhammaantoodba waxaan leenahay kullu caamin wa antum bikhayr. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ku waxa weeye soo gaadhsiiyey caafimaad qab iyo amni iyo ammaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo waxa weeye ummadda muslimiinta dhammaanteed baaynu leenahay iyagana sidoo kale farxaddaa iyo raynrayntaas ayaynu la wadaagaynaa dhammaanteedba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaanna iyagana waxa weeye farxadda waynu la qaybsanaynaa, waanu tahniyadaynaa, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sidaa kadib waxaanu u ducaynaynaa oo marka hore fursaddan iyo jaaniska ka faa'iidaysanaynaa iyo Ciidul Adxaha dhammaan waxaynu u ducaynaynaa ummadda muslimiinta ah ee gaalada iyo Yahuuddu ay kula dagaalamayso meesha la Gaza ee Falastiiniyiinta. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu leenahay allaahuma cajil, allaahuma cajil nasrika yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu nasrigaaga iyo guushaada usoo dedeji.
Kullu caam wa antum khayr dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamkaaba. Sidoo kale halkan waxaan barya uga dirayaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa degmada Garadagba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ay joogaanba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaynu joognaa ciiddii ulxada. Ilaahay ta dambe ee xigta caafimaad iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Maantana si wanaagsan baa loo ciidi, si wanaagsan baa dadku ciiday. Ilaahay waxaanu ka baryayaa sidaa iyo si la mid ah ta kalena ay noqoto. Muslimiinta dagaalamaysa ee islaamka ee isdilaysana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Muslimiinta kale ee gaalada la dagaalamaysana Ilaahay inuu guusha siiyo.
Mubaarak, ciid mubaarak dhammaan dadka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan hambaliyayaa ciidul aawadeed, ciidka nabadda iyo bashbashka, baraaqada iyo bashbashka inagu dhammaaday. Waxa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaan shucuurta reer Somaliland waxaa la wadaagayaa farxadda saaka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay ciidan ciiddeeda kale bashbashay, baraaqo iyo nabaqab haynagu gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiintaa meelay joogtaba waxaannu leenahay ciid mubaarig, anta bilkhayr. Gaar ahaanna dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu leenahay si gaara idaysanaya. Waxaan halka kan aan hambalyadaha ciidul adxada aan uga faa'iidaysanayo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha wasiirada, saddexda goleba aan halka kan uga diraya hambalyo ciidul adxada. Waxaan leeyahay dhammaan golayaasha, golaha wasiirada iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee baarlamaankaba, waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaan runtii farxadda kula ciidaynaa shacabka islaamka meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka, gaar ahaan golaha wakiilada, gaar ahaan golaha guurtida, gaar ahaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee runtii heeganka oo ah nabadgelyada. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab.
Waxaan kaloo iyagana runtii ciidan farxaddan kula qaybsanaynaa bulshada reer Garadag oo iyaguna si weyn uga soo qayb galay. Waxaan leenahay iyagana ciid wanaagsan. Annagoo ah maamulkii degmada, runtii sida nabadgelyada leh aynu ugu ciidnay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baanu leenahay. Waxaan leenahay kolley aan faraynaa kelmaddeedana ay tahay in bulshadu ay ilaashato nabadgelyada. Quruxda aynu halkaa iskugu nimi, quruxda aynu ku ciidaynaa, quruxda dhammaanteen inaga wada muuqataa waxa weeye nabadgelyada. Kelmadda nabadgelyadu mar walba waa muhim inaynu ilaashano nabadgelyada runtii.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.